Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Caawa saddex filinaad daawado oo hadda kasoo kacay, waana filmo iska macquule. Laba kamid a dahaba ay noqdeen, midna xoogaa waa iska bulkaati. Marka filimadaas la eegeynaa, sidoo kaletana sheekooyin ugu dambeeya update oo Bollywood ka jiran, wixii haatan dabcan taagan oo isku tuurana. Saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan Zaki Media subscribe inoo saar, ciyaarta joogtada noogu xiran, muuqaalka noo like gareeya. Saaxiibayaal, marka hore filim lagu magacaabo Karma ayaan daawada oo Malayalam ah. Sanadkan uu soo baxo aba ii dhuuntabo. Filimka dabcan lama xayeysiinin. Director dabcan Habeelo, waxaa la Habeelo Srinivasan la directorka kamid ah film sameeyaasha Malayalamka ugu macquulsan. Adigu wuxuu rabaa ahaa yar Nobel maal ma ogyaa wada, wuxuu rabaa ahaada. Filimka markaan daawaday caawa four star movie waa Malayalam oo action packed ah, weliba qaab oo casri ah loo sameeyey. Banaanka lisla ayaa dar la dhaho Lankar mar lama aqaano, wadan qayaali, laakiin waxaa la joogaa meel ka baxsan Hindiya oo hadda waxba aan isku reebanayn. Actorka waa military hore, waa si familkiisa wadankaas marka tagaan shir caalami, international conference meesha ka dhacaya darteeda u tagayaan. Markaas ahay dhibaatooyin waxay la kulmayaan midda mid ay ka darantahay dal ay qariib ku yihiin. Dhibaatooyinka ay la kulmayaan ajnabi burcad ee halista Indiya lagu hayo, walle waxbaa ka dhacay. Yarka hogaamiyaha filimka maba kaftamaba, hadal yar iyo howl badan ma maqli jirteen. Action packed waa war Karma soo daawada, Malayalam oo weliba well picturized, goobaha lagu duubo quruxda waa yaabaysaa ku actionmada uu leeyahay caadi ma aha, qamar janimada twist and turnka uu leeyahay waxa la isku reebta malaha. Filimkaas waxaa waa film rageed maqli jirtay. Karma waxa waa ii dhuunta, waxaan isdhahay bilaash bilaash waa mahane. Mid kamid a saaxiibadan arkaya shalay iyo maantii commenti isoo qoray dhaha Karma daawo. Waxaan isdhahay Karmaha muxuu ilaa amarkiis caawaaba kana anoo shaashadeeda guriga joogo iska daawanayo. Bahdan Bila Film soo turjumeen, markaasaa Bila Media ka daawana, receiver guriga yaallo waa ku baashaalaan ku dhahay Karma kaaliska arag anoo u baahan oo iga dhamaada filimkan. Dhankayga calaaya taxal four star c ha laga war doono. Malayalam miisaanka culus, weliba HD 4K quality waa. Anaga adinka waa balanne, waxaa la dhahaya wasaq wasaq iyo kuma jirno, darbiya lasoo xaday iyo 1xBet iyo kuwaas. Waxaa intaan soo daawana naga ahaat. Hadda kadib soomo nadiifa noo barana, wax tayo wanaagsan oo high quality keliyaan daawanana. Saa darteed markay war idinku daalinne, please Karmaha laga war doono. Karma kuleel waa, aniga waa usoo bogay. Four star movie and see the way. Weliba yarka actorka maba naxa, qamarji waayba. Wallahi ninkaas waa jira filimka, wallahi waa jira. War Karma yaa qiima war yaa idinku daalinne. Laga yaaba badankii waa iga horeysan waa soo daawateen, laakiin dhankayga ana tonight daawade. Caawana hadda amaana iga baxeysa Malayalam oo action packed ah oo qaabka loo jira qaab stylish ah, weliba aan innaba caadi ahayn. War aniga gacana u taaqaya Karma. Karma waa kasoo farxashay oo idinku soo wareejiyay. Marka dhankayga waxaan siiyey filimkaaseeto four star siiyey. Waxaa kaloo daawada filimka lagu magacaabo asigana Zombieland ma lahaa, Zombieland maqli jirne. Waxaa waa Punjab Qatar, waa Zombieland inoo keenay dhinaca hoose naga seen. Filimka Punjab waa saaxiibayaal, asigana hadda wuxuu ka hadlaa dadka inta lis cuno lisqaniini iyo zombiga iyo bahalka lisku daarana iyo walleen Punjab. Waxaan isdhahay ayaga caanooda iska cabaani, zinga zingawa iyo balle balle ila yaqaaniin imaha ay shactiri waxaas maane say u socdeen. Zombieland ii keeneen, anaa yaaba the way ay u sameeyeen cabsida cunug yaroo hadda bahal noqonayo, maamada guriga qaniinaya, kadib le meesha virus ka bilaabanaya, atooraha suu kaga hortagaa, dhibaatooyinka uu la kulmayo, tuulo wada bahal ah. Haddana waxaa loo dhigay Zombieland ee dhaheen magacaas baxsan dar waa Zombieland aqoon jira Zombieland ja'da waxay ka Punjab ay ka dhigteen, laakiin shactiro micnaha asagoo adoo cabsanayso wadnaha ku gariiraya, haddana qaabka ficilada loo sameynaya sceneska waxay yihiin qaab shactiro badan. Marka Zombieland asna waa ii dhuunta caawa, wax le soo qabta aniga kaaliska aniga kusoo kala baxay, asna four star kala sii. Wallahi caawa waxaa waa filmo dahabaan dhul meel cidlaan wax ka helo, dhulkan waxaan dahab kasoo aruursado aan film waa soo jaftay. Kaaliska arag waxaa waa dahab ii noqdeen labada film. Zombieland asna saaxiib yalo kusoo kala baxay dhankayga, brilliant waa. Waxaa waa qaabkii u sameeya xataa Malayalamka waxay isku dareen cabsi cabsida iyo zombie zombiga lis cunaayo iyo shactire shactire ku dareen iyo jahwareer iyo message dabcan xilligii corona la joogay iyo wax adig waxba isku karkarsheen. Markaas waxaa kasoo baxda aan la tuuri karin Zombieland. Marka qofkii heli kara asa af Soomaaliya ku daawada, bahdeena Bila Film soo turjumay. Aan tartiibteeda shaashadaana ka daawaday, receiverkayga Bila Media dhac waa kusoo kala baxaa. Aniga Telegram iyo luuqluuqaas waa waa film haddaanan shaashada ka daawanin waa idinka haran, waa adagta inaan ka daba tago, sababta waqti kale aan ku daawado inaan mobile ka daawado iyo waa igu adagtay, jaaniskaas ma helayo. Marka tartiibteeda big screenkaan ku daawada Zombieland. Midda kale tane experiencega filimka wuxuu ku fiican yahay theater ama helaysaa shaashada weyn, projectorka waa maya. Shaashad dabcan iska daawo ee dhaladaada guriga ku daawo wax ka macaamal, laakiin mobile haddaa ka daawat film ani xiisamaba ii lahaan hadaa runta ka hadla, sababtoo ah big screenkan jecla asxaabo shaleema ahaan jira. Marka Zombieland isagana saaxib yaal four star c dhag waa kusoo kala baxay. Fatima Fatima la alaabtaaseeto waa. Marka labadaas film waa egahaysiin, four four star siiye, waana laba film oo caawa si surprise oo kadis aan ku helay. Marmarka qaar wax kadiska lagu helaaba waxay hadalheen abuuraan. Marka iska war doona saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan daawaday filimka Kiss Oo Kavin hogaamiye ka yahay. Kavin waxaan filimadiis four stars waxaa madaxa saarto caawa madax waa ka dejiyey. Ma aha inuu Kiss uu xun yahay sababtoo, laakiin saddex filina daawad kan ugu liita waa asiga. Xitaa three star movie waa yar dabcan markii la fiirsho music waxaas jecel. Wuxuu arkaa mustaqbalka dadka lamaanaha dhibaatada gaaraya. Gabadha jecelkiisa dabcan uu aada u jecel yahay maray shuminaysaa, kadib wuu ka fogaanaya. Wuxuu ogaanaya haddii lasii joogto halista ay la kulmi karto. Buug u yaal gurigu qaada, odagii waxaa loo geenaya dabcan aabiis ku kala baxayan. Odagii Shaarbooli uu isbuurka Tamiilka loo geenaya. Wuxuu leeyahay boqor hore iyo waxaasaa dhibaato geysan jiray, waxaas sheeko kaga sheekeyna. Wuxuu leeyahay marka waagaas ninkaas waagaas manan jiray nafsiga u gala adig ku haystuu leeyahay dabcan oo jacayl ka gala. Marka waxaa la rabaa dad badan oo kala tagaya inaa isku keento. Marka inta badan wuxuu arkaa laba qof markay wada joogaan kala tagooda, isla markiiba ninkan arkaa. Wuxuu isku dayaa marka markastoo kala tag uu dhici rabo inuu ka hortago, ka hortago, ka hortago, ilaa markii dambe jaceylkiisa uu gabadhi uu xataa ku daadiyey, uu iga tag, wuxuuna iga tag u dhahay maadaama uu qof kasta usoo dhawaado dhibaato uu la kulma isaga fogay, dib dambe uu usoo ceshanaya markuu dad badan uu dabcan wanaagooda ka shaqeeya. Adiga not bad movie, laakiin iska concept iska macquul ah, marna logic aan lahayn. Anyhow, marka Kiss waa iska three star movie. Hadda skip dhahdo, Kiss iska dhaafta, xataa waxa uu meesha kuguma dhaafin. Laakiin anyhow, Kavinkii filimada khatartaa samayn jiray kan calaa taxal film iska average movie iska ah, one time watch ah, three star movie iska sii. Marka waa qofkii film la-aan heesu iska daawan kara, laakiin labada kaleeto ma gaaro haddii runta laga dhankeygan ka hadla, saaxib yaal. Marka intaasaa kaga gudbaa movie reaction aan soo qaadanaya. Markaan laba arina soo qaadanaya. Ninkii ahaa saaxiibada qiimaha badan ee ii sheeg Sudhir, Kichcha Sudeep, filimkiisa Mark oo aan la sugi karin, haddana maanta mishal wuxuu kasoo bandhigay teaser yar oo aan caadi ahayn. Abo abo, waxaa la qof kasta oo soo qabta ninkaas Mark lai intaas lacagtan tirada badan u helaa. Ninkii la aasu wax u dilayo the way haddana Sudeep oo muusigada loo garaacay, qamarjinimada dadka suuqori ugu shafaaya iyo hadday noqoto baangad iyo feri farlaab, caadi ma aha walle. Waxa garwanayaal lasoo aruushay ninkaas soo qabta leh isay kaga kaadinayaan. War film Mark meelaan ku qortay sida filimkiisa Mark uu yahay meel ku qora, meelaan ku qorta. Aniga Mark ma sugan kara, I can't wait. Kichcha Sudeep filimkiisa sanadkan intuus dhammaan uu soo baxaa. Wuxuu taariikh macquul raadinaya Sudeep. Marka hana ha dhaafsiin 2025 sanadka saas ka gabagaba ahe. Mark xisaabta waa ku darsada, iga soo tuur Sudeepow. Teaserkaas yaro aan innaba caadihayn soo daawada bal introduction scenekaas caadi ma ayaan dhaxaas alaab yaro soo tuuray, haddana alaab kaloo filimka kasoo tuuray, alaab macaan oo marketing khatara loo sameynaya. Marka bal ka war doona, saaxiibayaal, Mark caadi ma ahan. Ugu dambeyntii Thalapathy Vijay iyo heeskiisii Jana Nayagan uu soo bandhigay ku jirta Jakeri mala Jakeri waa tribute to Vijay stardom, waa micnaha Vijay lagu maamuusayaa. Waxaa dabcan ubax lagu daadinayo, waxaa dabcan bikra jiray goobaha quruxda badan, waxa qalqi isku soo baxaya, daansigiis alaabtiisa ku tuuranaya. Waa hees Vijay micnaha caanimadiis lagu buunbuuninayo, Anirudhna muusigada uu garaacayo, la kala kiciyo, lyrical song eh Vijay iyo Pooja Hegde u qaas. Laakiin 100% hees markaad daawato waxaa arkaysaa macsalaama Vijay lagu dhawaaya. Marka micnaha dadka faraha badan isku soo baxayo, sida loogu camirayo, sida dabcan ubaxa loogu daadinayo meel kasta uu tago, hees micnaha oo tribute odaga maamuus lagu sameyo. Micnaha waa hees la dhaha Vijay macsalaama waa socotaa waaye. Every song waxaa sida Jana Nayagan laga soo bandhigay qaabkan camal noqon doontaa qaab macsalaamo. Waa heeskan waxay marka heeska koowaad oo taageerayaasha Vijay oo dadka isku macsalaaminaya, qaabka loo duuba ee dadka daba socda iyo siduu u xarakeenaya iyo xafladaha iyo festivalka iyo 100 meel lagu duuba heeska, oo micnaha hees oo Vijay taageerayaasha macsalaama ku dhaawacay taxaal. Filimkan 9-ka Janaayo soo baxaya sanadka cusub, kadibna Vijay doorashu aadi doonaa Tamiil, wuxuu keen waa arki doonaa. Hadduu soo weeraro waa soo laaban doonaa, haddii u toostana meeshiisa hore u aadi doonaa. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Kolley heeskaas rikoorada ee samaysana beriyaan soo qaadan doonaa gelinka dambe, insha Allah, hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.